Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Somaliland oo idinka yimaada Star TV maalin kasta oo Sabtiya 7da fiidnimo, saacaddu marka ay tahay ee magaalada London. Daawada, saynu wada ogsoonahay, barnaamijka Aragtida Somaliland waa barnaamij talo iyo tusaale ah, isla markaas aan ugu talagalnay qaranka iyo qoomiyadda Somaliland iyo Soomaaliyaba sidii ay dadka loo baraarujin lahaa, isla markaasina loo tusi lahaa waxyaabaha ka dhiman ee inta badan aad moodo runtii dadku in ay moog yihiin. Daawada, barnaamijkan Aragtida Somaliland waa barnaamij u dhaxa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto, gudaha iyo dibadba, mucaarid iyo maxaafidba. Waxaa looga baahan yahay qofka daawadaha ee raba in barnaamijka soo qayb galo keliya inuu waafaqo shuruudaha uu leeyahay barnaamijka, kaasi oo ah qofku inuu timeka ilaaliyo, wax one minute wax ka badan inuusan hadlin. Arrinta kale, qofku inuu topiga ku joogo oo aanu ka bixin. Arrinta labaad, qofku inuu ilaaliyo freedom expresska ama xuquuqda uu qofku u leeyahay xorriyatul qowlka oo fikradiisa aan laga daba qaadan iyo inaan cid la taageereen. Qofku haddii uu sheegayo wax dhaliilana, waxa looga baahan yahay inuu keeno caddaynteeda iyo wixii evidence uu hayo arrintaasi. Sidaa daraaddeed waxaan markasta idinku soo dhaweynaya, daawadayaal, inaad ka qayb qaataan oo wixii talo iyo tusaale aad haysaan ama fariin aad rabtaan inaad u gudbisaan aragtidiina qaranka Somaliland aad rabtaan markaas in waxtar tahay inaad kusoo gudbin kartaan idinkoo khadka telefoonka nagu soo xidhiidhaya. Sidoo kalena waxaad nagala daawan kartaan ood nagala socon kartaan barta internetka oo aad shaadada ka arki doontaan. Daawadayaal, sidaynu wada ogsoonahay, qaranka Somaliland waa qaran runtii curduna muddo gaaban jiray, isla markaasina howlo fara badan soo maray, isla markaasina ay hor yaalaan arrimo kale oo aad u fara badan oo loo baahan yahay in laga gudbo. Arrimaha arrinta laga gudbi karaya keliyana waxa ay tahay dadka Somaliland ayaga oo garta marka ugu horeysa cadowga iyo sadiiqa ay leeyihiin. Kaas waxa weeyaan bini aadmiga wax kastoo Ilaahay abuuray ama qof kastoo Ilaahay abuuray waxa uu leeyahay laba arrimood oo had iyo jeeraale ee hor yaala, kaasi oo ah cadow ama saaxiib. Labadaasi ayaa fiican markuu qofku inuu kala garto, markaas ayaa waxqabadkiisa iyo horsocodkiisa iyo dadaalkiisu u muuqan karaa. Marka daawadeel, maanta waxaan rabaa inaynu halkan barnaamijkeena gundhiga uga dhigno cadowga koowaad ee Somaliland iyo ka uu yahay. Runtii marka laga hadlayo cadowga koowaad ee Somaliland, daawada, cadowga koowaad ee Somaliland ma aha mid u baahan in lagula dagaalamo taangi, rasaas, ciidan ama cudud military. Ma aha mid Somaliland leh xuduud oo ah deris. Ma aha mid ka yimaada dal dheer iyo mid fog ma aha, midna ma aha. Daawada, cadowga koowaad ee Somaliland lama laha xuduud uu soo dhoobay frontierka ciidamo ama maleeshiyad beelaayo kuwaas ugu talagalay inay soo ataagareen waddanka. Waxa uu, daawada, cadowga Somaliland uu xaadir ku yahay qof kasta oo la jooga, qof kasta oo Somalilander ah meel kasta uu joogo. Waxa uu cadowga Somaliland mar kasta garaadkiisa ayaa gacantiisa ku jira qofka Somalilanderka ah, siyaasiga ah, askariga, garaadka, caaqilka, waxgaradka, macalinka, ardayga. Daawadayaal, cadowga Somaliland ay leedahay ee ugu horeeya eed moodo inuu curyaamiyey, sida badan dadku aanay ogsooneyn, waxa uu yahay qaadka, qabiilka iyo waxqabasho la'aan. Saddexdaasi oo runtii marka laysku soo koobo aad moodo qaadku isagu inuu yahay ka hooyada u ah oo waxaasoo dhan xambaarsan, ayaa waxay tahay dhibaatada ama khatarta ugu badan ee qarankan iyo ummaddan haysta. Waayo qofku marka uu qaadka cunayo meel buu fadhiistaa, waxa uu dayacaa wixii uu dan lahaa, tii qof ahaaneed, tii dal ahaaneed iyo tii ummad ahaaneedba. Waxyaabaha kale ee uu qaadku leeyahay waxaa ka mid ah, marka uu fadhiiso qofku uu qaadka cunayo, waxa uu had iyo jeer ka hadlaa waxyaabo wax u dhima wada noolaanshaha, deganaanshaha iyo isdhexgalka ummadda, kaasi oo ah qabiilkii. Waayo qofku markuu qaadka cunayo, waxa qura ee ummaddu ay ka sheekaysaa ama sida caadiga lagu yaqaano waxaa ka mid ah in had iyo jeer qabiil laga sheekeeyo iyo waxyaabo ummaddii meeshooda deganeed ee walaalaha iska horkeenaya, runtiina afxumo iyo dhibaatooyin fara badan hadhow dhici keensan kara. Arrinta saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan qofka un waxba qabsan oo habeen iyo maalin halkaas fadhiya. Daawadeel, haddaba bal inta aanan u gelin khadka telefoonada, waxa aan jecelahay bal in aan yaro eegno suganyahanada Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadlaa qaar ka mid ah waxa ay ka yidhaahdeen qaadka iyo khatarta uu leeyahay. Waxaan markaa aad la dhegeystaan bal gabayaagan Soomaaliyeed oo la yidhahdo Abshir Bacadle, Allah naxariiste, qaadka iyo gabaygiisii uu ka jeeday qaadka uu ku tilmaamayay dhibaatada iyo waxa uu leeyahay. Sidoo kale waxaan jecelahay xoogaa inaan ka raaligeliyo qadarka daqiiqadaha aad moodo in saacadda dib uga dhacday arrin farsamo awgeed. Daawadayaal, waxaa loo baahan yahay haddaba cadowga Somaliland ay leedahay ugu horeeya ee loo baahan yahay ummadda, siyaasi iyo macaarid iyo maxaafid intuba inay gartaan inuu yahay kan aynu soo sheegnay ah qaadka, qabiilka iyo waxqabasho la'aanta. Waayo saddexdaasi waa saddexda qur ah ee ummaddan iyo qarankan aad moodo inay ku hayaan khatar joogto ah oo runtii maalin maalinta ka dambeysa isu soo taraya. Daawadeen, marka sidaan hore ku sheegay, bal aynu wada dhegeysano Gabaygii Allah u naxariista Abshir Bacadleh iyo qaadka.
Wada qabyaan qadow adigale, qorya raamsa quudkana yare qadow adigale, qayilo cun reerkiina qadi qadow adigale, qasad dhaara qowlaan la fulin qadow adiga, faqiir qaniismoodoo qayila qadow adigale, qafladaan dareenkeed la qabin qadow adigale, qurbaha joogadoon howlka qaban qadow adigale, kabar qolofa iyo qurun agyaal qadow adigale, qangaara qayrkoodka hadhay qadow adigale, isqandiiri kana qoomame qadow adigale, qaamuuskacay waxa ku qoran qadow adiga, qayb amaaho adigoon qadayn qadow adigale, xubna qaadi waa sida qof qalan qadow adigale, qandiga fuqurka iyo quus rageed qadow adig, qaybi aan lagu adaa qaatay qaybtii badnayd qadow adigale, iska qari cid baa kugu qabsanay qadow adigale, afqashuushahoon cadaygu qaban qadow adiga, ilqalloocda daankoo qombora qadow adigale, qangaara qayrkood ka hadhay qadow adigale, qashin iyo qashaabiir qurmoon qadow adigale, qamro cagaaran qiil lagu xallila qadow adigale, qandaraaska qaba baalxumada qadow adigale, qarni guurka qoonkan ku dhacay qadow adigale, naf qafaalan oo aan isqaban qadow adigale, indha qoriya iyo dhidid qurmoon qadow adigale, dad qamaama qayliyo dagaal qadow adiga, tafaqaawan dumar wada qarriban qadow adigale, afqashuusha qori lagu mudmudo qadow adigale, hurdo qarowa soo jeed qamqama qadow adigale, carab qolofahoo nuxurkii qubay qadow adigale, qabri ka hor qandhaan laga biskoon qadow adigale, qarba booshilkiyo gowsa qodan qadow adigale, qoys dumiya qayliya huruuf qadow adigale, ku qasaar macaashkana ku qarow qadow adigale, qada isiiya meel kale ku qoran qadow adigale, ku qaraabo xalay waa qadeen qadow adigale, qalbi guban sigaar lagu qanciya qadow adiga, qosol iyo qamuunya isku xiga qadow adigale, qacna maahi qaybuna imaqan qadow adigale, qaraaba iyo ahal aan la tabin qadow adigale, qalbi olol marqaba oo qaniin qadow adigale, qasban qayb daroogada ka mida qadow adigal, qasamtu qayb daroogada ka mida qadow adigale, qangaara qayrkood ka hadhay qadow adigale, raggoo quusta dumarkoo qarriban qadow adigale, haqasaalin lama qoonsadee qadow adigale, iska qaado qaantana ha bixin qadow adigale, qalam dalam ya saaxiib qarriban qadow adigale, qalam dalam ya saaxiib qarriban qadow adigale, qowl faaxishoon laga qajilin qadow adigale, qof doorsoomayoon qadan lahayn qadow adigale, dibka qooma mee qarashkii baxay qadow adigale, qorya raamsi qoys looga dhaxo qadow adigale, qof doorsoomay sida qaac madow qadow adigale, qangaara qayrkood ka hadhay qadow adigale, qabil tujaanku aadmiga ku qabo qadow adigale, qur'aan iyo xadiid quursigood qadow adigale, qabri iyo qiyaama aan la tabin qadow adigale, qorya raamso adigoon qadayn qadow adigale, qofow sheegin cudur ku qarsoon qadow adigale, saalin lama qoonsadee.
Daawade, sida haddaba aad wada maqlaysaan, sugaanyahanada Soomaaliyeed oo Allah naxariista Abshir ka mid yahay, cid kastaaba waxay had iyo jeer aali tilmaamaan ama isku dayeen dhibaatada iyo khasaaraha iyo qiimo dhaca iyo burburka iyo dhaawaca uu qaadku leeyahay, kaasoo aan moodo qof kasta oo Soomaaliya ama Somalilander inaan ka qarsoonayn. Nasiib darrase waxay tahay dadku inaan had iyo jeer aale aanay waxba ku qaadan oo ay halkii un ka sii wadaan. Daawadeel, maanta su-aashan daba rabo in ay halkan dadku ay fikirkoo ka dhibtaan waxa ay tahay: sideeba qaadkan loola dagaalami karaa? Sidee loo xakameyn karaa? Sidee loo yareyn karaa? Waxyaabaha nasiib darrada ay ummadda Somaliland haysta waxaa ka mid ah dadkii aad moodo in aanan waxba laga xakameyn karin oo aanu mataqaanaa controlkii uu aada ugu yaryahay, sababtoo ah marka loo eego wadamada reer galbeedka ahee Yurub oo kale, dadku waxay cabaan alcohol oo kale, dadkaasi 24 shaqo tagaan, wax effectiya ama wax raada kumana yeesho shaqadooda iyo waxqabadkooda iyo camalkoogii iyo waxay qabsanayeen. Haddaba innaga muxuu qofka jaadka cunaa 24-ka saacadood uu baalka u saaran yahay? Beryihii hore waqtigu lahaan jiro, waxaa laga yaabaa dadku inay odayaashii hore intay waxoogaa qaado cunaan 12-ka wixii kadib markay shaqo soo dhameeyaan ilaa casarka salaada casar ay ka kici jireen. Hadda waa la iskugu bixiyaa 6 to 6. Waxay taasi markaa curyaamisay Xafiisyadii dowladda laga shaqeyn lahaa, meelihii kale meheradaha laga shaqeyn lahaa, waxbarashadii, nolol kasta, il kasta oo noloshu ay leedahay ayaa qaadkaasi waxa uu ku hayaa runtii dhibaato aada u weyn. Dhibaatada kale uu ku haya waxaa ka mid ah cunitaankiisa marka laga yaabo, caafimaad darrada marka laga yimaado. Arrinta kale uu ku haya waxaa ka mid ah qaadku waxa uu wataa uu mar kasta xambaarsan yahay qabiil waxa la yidhaahdo iyo waxqabad. Marka qaadku waxa uu hooye u yahay qabiilka, waxqabad la'aanta iyo caafimaad darro iyo wixii kale dhan soo raacayay. Sidaa daraaddeed baynu odhan karnaa qaadku waxa uu yahay khatarta ugu weyn ama cadowga ugu weyn ee ay Somaliland leedahay, kaasi oo loo baahan yahay ummaddu in ay ka foojignaato, layskuna dayo sida wax loo qaban lahaa. Maaha in la daawado oo la yidhahdo qaadka waa la cunaa, lagu dhaafo. Waxaa loo baahan yahay fikir iyo talo in lala yimaado, waxaa loo baahan yahay tusaale loola yimaado, waxaa loo baahan yahay kaafin in lala yimaado. Daawada khadka telefoonka, magacaaga ka soo hadlayso. Halo daawade, may maqlaysa? Magacaaga ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada waxaan ka soo hadlayaa adeer magaalada Bristol.
Hay, soo dhawaada, magaca?
Magacaygana Maxamuud baa la idhaahdaa.
Halo. Khadka telefoon dib baynu ugu noqon doonaa, waxaan malaya xoogaa cilad farsamo.
Adeer, saddexdan arrimood ee aad ka hadashay ee qaadka iyo maxaan ku dhaha qabiilka iyo shaqa la'aan shaqaysatanimadu, waxay ila tahay in horta dee qaadka iyo mashaqaysatanimadu laba qodob oo isleeyihiin.
Sax.
Qabiilkuse waa ka gooni.
Haye.
Markaa qaadku sidaad u sheegtay dhibaatooyin fara badan buu leeyahay, ama ninkii gabyayey siduu gabyayeyba dee dhibaatooyin fara badan buu leeyahay, mujtamaceena dhib weyn buu ku hayaa.
Haye.
Waana sidaad u sheegteen oo waxaa la odhan karaa waa cudur weyn oo maaragtay haysta mujtamaceena ama cadow sidaad ugu tilmaanteenba.
Ha.
Haddaan markaa siyaalaha loola tacaali karo aan u soo noqono, miyow dee horta balwad xun oo dadkii ama mujtamac aad u fara badani u haystaan inay wax wanaagsan tahay weeyaan.
Ha. Haye.
Dagaaladii lala soo galay ilaa waagii Ingiriiskiina wax badan lagama dheefin.
Sax.
Marka anu waxaan odhan lahaa haddaan soo koobkoobo, horta marka u horeysa waxa fiican in cashuurta aada iyo aada kor loogu qaado oo cashuurtan la yidhaha excise-ka ee waxyaalaha aan lagama maarmaanka ahayn ee maxaan ku idhahdaa dalka in maaragtay lagu soo rogo, oo iminka cashuurta laga qaado weliba kor loo sii qaado oo halkaa la gaadhsiiyo meel dad fara badan iibsan kari waayaan.
Haye. Haye.
Xalka kale ee aan u arkayaa waxa weeyaan bahalkan si dhib yar baa suuqa loo dhigaa.
Sax.
Mujtamacu waxba kama faa'iido sababtoo ah waxa uu yaallaa suuqa dhexdiisa. Waxa fiicnaan lahayd in loo diido bal horta marka horeysaba suuqa oo meelo laga kireeyo oo dukaano waaweyn oo laga kiraysto oo maaragtay kirana dadka ka soo gasho in maaragtay la geeyo oo markaa lagu khasbo bahalka inaan banaanka lagu iibinin, isaga iyo qashinkiisuba maaragtay banaankay yaalaan, inaan banaan lagu iibinin, meel xidhan oo guryaha lagu dhex iibiyo.
Sax.
Taasina waxay keeni kar lahayd dadka guryaha leh inay waxoogaa ka faa'iidaan. Ta saddexaad waxaan odhan lahaa in magaalada suuqa dhexe loo diido oo magaalada cidhifyadeeda looga sameeyo meelo loo doonto oo lagu iibiyo. Kuwaasi waa kuwa lagu yar xanibi karayo socodkiisa.
Sax.
Hase ahaatee dhinaca fikirka in maaragtay aada looga howlgalo, culimaadudiinku inay aada iyo aada iyo aada maaragtay iskugu hawlaan oo maxaan ku idhahdaa siiba da'yarta laga hanuuniyo oo culimaduna ay maxaan ku idhahdaa ka qayb qaataan iyo dadka waaweyn.
Ok. Okay, waa fikir fiican, laakiin hadda mid ku soo noqdo oraahahaagii waxaa ka mid ahayd oo kale cashuurta oo kale. Sababtaan cashuurta looga kordhin karin waxaa ka mid ah wadanku waa wadan wada bannaan oo meel kasta laga soo gelin karo. Waxaana marka uu kontrabaan noqdo waa marka dadka keena ama ka ganacsada ugu cashuurta badan ugu macaashka badan yahay, oo taas la kari way adag tahay si cashuurta looga kordhiya. Hore waan la isku dayay. Miyaanay haddaba markaa kula ahayn in la iclaamiyo maalin loogu talagalay, maalin loogu magac daray khasaaraha qaadka, oo maalintaasi lagu guuriyo qof kastoo Somalilander ah inuu one day bishii uu qaadka joojiyo, isla markaasna kharashkii uu ku bixin lahaa ama dhaqaalihii uu ku bixin jiray uu tabarucaad uu ku daro, loogu sameeyo da'yarta Meelo ay ku maaroobaan sida garoomo kubadda ku ciyaaraan oo kale iyo meel kale entertainment. Arrintaa ka waran. Hallo.
Aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan maqlay nin qaadka cuni jiray oo joojiyey, oo dabeedna wuxuu samayn jiray maalin kastaba waktiguu qaadka qaadan jiray lacagtii uu ku bixin jiray ayuu intuu ka soo qaado maqalkiisa ayuu meel dhigi jiray. Deedna markuu hal sano waday lacagtii uu maalin walba jaad qaadan lahaaba lacagtii uu ku qaadan lahaa uu meel dhigayay, waxay u goysay lacagtii guri dhan oo fiila ah bay u dhistay magaalada Hargeysa dhexdeeda uga dhistay. Inkastoona ninka magaciisii xasuusin, haddana dee waxa weeyaan lacagtan jaadka ku baxaysa dad baa ku dacwooda, haddaan joojiyo meelay ka baxaysa ma aqaan. Run ahaantii hal maalin oo la joojiyo jaadka oo lacagtaasi loo ururiyo in wax muuqda la geliyo, waxaa hubaala inay dadku fahmi kari lahaayeen culayska jaadku inagu hayo iyo dhaqaalaha uu inagala dhaco. Run ahaantii way fiicnaan lahayd in siyaasad ballaadhan dawladda iyo shacabkuba ka qayb galaan oo laga bilaabo sidaad sheegayso, aan dee sidii Ingiriiskii iyo sidii dawladdii Afweyne ee tiri waanu joojinaynaa haddana aan beenowday oo kale aan la odhan, aan laga dhigin, laakiin hab lagula dhaqmo lagula tacaali karo sidaad sheegayso oo kale, fikir aan la keeno maalmo maxaan ku idhaahdaa la joojiyo qaadka oo aan sanadkiiba maalin la odhana bishiiba hal mar ama wiigiiba hal mar. Sidoo kale in loo dabaal dego dadka ka maxaan ku idhaha joojiya in aada loo soo bandhigo oo ay ka waramaan annagu waanu joojinay jaadkii, waxaanu moodi jiray inaanu wax dhiba yaho oo aan la joojin karayn ama faa'iido noocaas aanu haysanay, hadda waanu ka faa'iidno, waxaasoo faa'iida baanu helay, noloshoodii iyo caafimaadkoodii iyo siday isu bedeleen. Markaa run ahaantii dee jaadku waa mushkilo weyn, hase ahaatee dadaal aada u xoog badan oo dhinacyo badan taabanaya oo xagga sharciga soo gelaya oo xagga ijtimaaciga soo gelaya oo xagga dhaqanka soo gelaya oo diinta runtii laga weerarayo oo cid kastaaba ka qayb qaadan karayso in runtii lagu dhaqaaqo weeye. Ta ugu fiicnaan lahayd waxaa ka mid a imika 24-ka saacadoodba waa la qayilaa magaalada Hargeysa oo kale iyo wadanka 24-ka saacadoodba wuu soo galaa. Waayo waxaa jiri jirtay salaada casar markay bilaabato ilaa salaada maqrib inta udhexayso keliya la qayili jiray oo dadku intaa waktigaa yar madadaalo ka dhigan jireen. In xataa la mamnuuco maalinta gelinkeeda hore oo dhan iyo wixii siidka ka dambeeya laga mamnuuco wadanka oo la idhaa war ciddii qayilaysaa bal horta gelinka dambe uun qayila. Waa talo aada u wanaagsan, waa mushkilad aada u sii fidaysa oo xadkeedii ka baxday. Marka in dadku runtii tala ka keenaan way la wanaagsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waqtigan u yardartaan kusoo dhaweynayaa firdada fiican ee maalin kastoo sabtiya barnaamijka aragtida Somaliland. Aad baad mahadsan tahay. Daawad, haddaba saa inuu wada socono, runtii cadowga koowaad ee Somaliland ay leedahay waxa uu yahay qaadka, qabiilka iyo waxqabasho la-aanta. Waxaa la yidhi beri baa waxaa la qabtay nimankii gaalada ahaa ee muslimiinta la dagaalami jiray ayaa waxay qabteen nin muslima. Ninkaa la qabtay markaa waxay ku xidheen inay sii daayeen saddex shuruudood midkood inuu sameeyo. Ninkaas waxay yidhaahdeen inuu gabar dilo, inuu ilmo yar dilo, iyo inuu gabar farxumeeyo, iyo inuu khamri cabo. Saddexdaa inuu kala doorto ayay mataqaanaa shurdi uga dhigaan. Saddex midkood hadduu sameeyo inay faraha ka qaadi doonaan, xorriyadiisa socon doonaan, sii dayn doonaan. Ninkii markaa markuu saddex xisaa u eegay waxa uu isgudatay ugu dhigteer waxun bay noqonaysaa adiga oo koobkan khamriga cabo ka dhaqaajiya. Nasiib darrase khamrigii markuu cabay labadii kaleba wuu sameeyey, gabadhiina wuu farxumeeyey, ilmihi yarna wuu dilay. Kaas waxa weeyaan sidii rasuulku sheegay, khamrigu waxa uu yahay hooyada xumaanta oo dhan. Sidaas oo kale qaadku waxa uu yahay hooyada xumaanta ee maanta qaranka Somaliland ee dhibaatada ku haysa. Waxa uu qaadku yahay uu leeyahay qabiil, waxa uu leeyahay waxqabasho la'aan, kuwaas oo ah labada arrimood ugu waaweyn ee ummadda ragaadiya. Daawad, magacaaga ka soo hadlayso. Halo. Ha, daawad, magacaaga ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maana ku jira qadka miyaa?
Ha, hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdillaahi Bade. London baan ka soo hadlaya.
Cabdillahi, soo dhowow. Waa maxay?
Marka waxa weeye horta qaabku dhibaato badan wuu leeyahay, amba waddankeena ha ahaado,
Haye.
amba waddankeena ha ahaado, amba halkanba ha ahaaday, dhibaato badan buu leeyahay.
Haye.
Oo taa layskuma hayo dhibaato leeyahay.
Haye.
Laakiin anigu ra'yigayga waxaan qabaa khayr inoo leeyahay.
Haye.
Wari anigu waxaan bilaabay Anigoo 13 jir ah.
Haye.
Iminkana ilaa 50 siyaadaan ahay.
Haye.
Khayr mooyaane wax dhibaatoon ka arki ma jirto. Marka waxaan qabaa haddii qaadka la jaro in dhalinyarteenu baaba'ayso, dhaqankii Soomaaliyeedna halkaa ku baaba'ayo. Inamadu nin waliba inan cad buu iska raacayaa, habluhu sidaasi ka daran. Marka waxa weeye meel la isku yimaado dambe oo Soomaaliya dhaqanka Soomaalida halkaas ku baaba'ayaa. Iminka way isbartaan, way isku yimaadaan, way watashadaan, dhaqankii Soomaalida ay waddanka ka shaqaystaan, laakiin dib isku arki maayaan.
Cabdilaahi, qaadku sidaad og tahay wuxuu ka mid yahay daraagyada adduunka ka jira mid ka mid ah. Wuxuu ka mid yahay daraagyada adduunka ka jira mid ka mid ah. Laakiin marka laga yimaado Yurub, waxaanu ka hadlaynaa Somaliland iyo dhibaatada uu ku hayo. Waxaanu Somaliland yahay cadowga ugu weyn ee dadka waddanka Somaliland uu leeyahay, kaasi oo ah in dadku 4 saac ay qaad cunaan oonay waxba qabsan, in qabiil ay kaga sheekeeyaan. Miyaana taasi ahayn dhibaatada ugu weyn waddanka uu leeyahay oo qaadku aabow yahay? Ha, Cabdi, ma maqlaysaa?
Waxa weeyi qabiil waa laga shakeeya, laakiin qabiilku waa dhaqankeenii weeyaan.
Haye.
Dhalinyartu waxay ku baranaysaa sida Soomaali u noolaan jirtay, balse dhaqankeenu soo ahaa ayay ku barayaan, ku shaqaysanayaan. Laakiin haddii baalkaa la goyo, cid isku manaysaa ma jirto. Dhalinyar qabiil laga shaqaysan maayaan, nin waliba uu baaba'aya, meel ka dhacaya, qabiilada waa cabaya, ku yar iyo ku weyn. Marka khayr buu inoo leeyahay hanaan leeyahay qaadku.
Okay, ma aad baad Cabdillahi u mahadsan tahay fikradaada. Aan kusoo dhaweynaya abti Somaliland maalin kastoo sabtay. Aad baad mahadsan tahay. Daawade, haddaba si aad la wada socotaan, runtii waxaan shaki ku jirin in qaadku yahay cadow ugu weyn ee leeyahay qaranka Somaliland, kaasi oo runtii dadka inta badan aan ogsooneyn, loona malay marka laga hadlayo cadowga Somaliland inuu yahay cid border ama xadla leh oo ciidan frontier-ka soo dhigtay runtii. Laakiin meesha cidda dhibaatada ku haysa ee qarannimada iyo jiritaanka Somaliland waxa khatarta ku haya waxa uu yahay geedka qaadka la yidhaahdo, oo markaasi laba arrimood oo kalena aabbo ah, kaasoo ah waxqabasho la'aan. Qofku qaad markuu cuno 4 saacadood uu xaglalaaban yahay oonu ka ahayn. Arrinta saddexaad labaad soo raacana ay tahay qofku inuu ka sheekeeyo qabiil, waayo dadka qaadka cunaa inta badan qaad cunis oo keliya dantooda uguma habsaamaan oo mataqaana qaad cunis keliya meel uma fadhiistaan. Waxyaabaha qaadka cunaan waxaa ka mid ah in laga sheekeeyo qabiil iyo xumaan iyo wax dadka kala geeya ayay had iyo jeeraale uu bahalka ugu macaanada, taasaana macno fara badan u sameeya. Daawada, magacaaga ka soo liso. Halo daawada, magacaaga ka soo liso.
Halo.
Halo, ha, magacaaga ka soo liso walaal.
Shucaaba xaggaaga igaga furan, si fiican kuma maqlo.
Ha, may maqlaysaa hadda?
O.
Halo, may maqlaysaa?
May, xaggaaga codkaaga waxa, ha, halo, haddaan ku maqlaya mala. Halo.
Ay, magacaaga ka soo liso walaal.
Magacayga waxaa la yidhahaa Nimco Cali, waxaan kasoo hadlaya dalka Holland.
Haye Nimca, kusoo dhawo. Waad la socotaan malaynaya barnaamijka.
Horta si fiican kuma maqlo, laakiin malaa dad adigu i maqlayso waan kula hadli karaa walaalo. Labada kelmadood eed meesha aad ku soo qortay ayaan mid kasta adiga fikrad ahaan waxay fikradaydu tahay ayaan ka qayb qaadan laha insha Allah.
Haye.
Horta qaadku dee wuxuu yahayba diin iyo dhaqanba waynu ognahay, qabyaaladuna waxay tahay labadaba waynu ognahay, laakiin way sii kala liitaan oo qaadka mala waxaa kasii xun qabyaaladda.
Haye, sa.
Waayo qabyaalada waxay kala kaxaysaa inan iyo abtigii, waxay kala kaxaysaa inan iyo habaryarteed, waxay kala kaxaysaa nin iyo seedigii.
Haye.
Wax walbo dadka waxay cayladu ay ka kooban yihiin aabe iyo hooyo, awow iyo adeerley, horta qabyaaladu kala kaxaysaa.
Sa.
Runtiina waa wax aada u foolxun oon xag dhaqan iyo xag diin iyo xag islaamnimo midna ku fiicnayn.
Haye.
Allah biidnillah, waana wax iminka beriga hore dhaqanaha dhaqan inooma ahayn, laakiin iminka Somaliland oo dhan kusoo kordhaysa.
Sa.
Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu Ilahay dadka walaalayo qabyaalada ka dhex saar, waayo qabyaalada waa dhagxiir. Waa qof maxaa yacni wuxuu ku shaqaystay markuu waayey dadka siduu u kala fogeyn lahaa uun. Ana waxay leetahay qofka qabyaalad ku dhaqma waa qof dadka kala fogeynay, camal kale iyo wax kaloo dee ka shaqeeya waayey.
Okay,
Ilaahay horta taas ka baxaya. Tan kale qaadka, dee qaadku waa ninkii imika waan la yaabay aad ninkii yidhi waa wax fiican oo dadku way waxa dadka isku barta qaad halkuu ka fiican yahay malaha. Subxaan Allah, Ilaahay ninkaana maskaxda ha u celiyaan oo la waayo 80% qoysaska sumay ee Somalilanderka ah kow qaadkaa ka ah. Yani waxa ugu xun ee kala kaxeeya qoysaska ee nin iyo naag iyo caruuriya, waxa la sheegayay Ingiriiska anuma degin, laakiin waxa la sheegayay beri qaad kala waayey in caruurta ay dhaleen ragga qaar garan waayeen, yidhahaan tiradan anumaa dhalin, halkay kuwani ka yimaadeen.
Sa.
Marka qaadka halkaa dar ragga gaadhsiina, rag yidhaan haddana waa dawo. Subxaan Allah, waa wax laga xishoodo.
Si fiican walaal, miyaan hadda markaa la odhan karin qaadka iyo qabiilku iyo waxqabad la-aantu saddexdu way isku xidhan yihiin, waxaana aabba oo qaadka, waayo haddii aad tagto meelaha qaadka lagu cuno.
Walaal, codkaaga ma maqla laakiin.
Okay. Waayo aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa aragtidaa fiican ee maalin kasta oo sabtiya aragtida Somaliland. Aad baad umahadsan tahay. Daawad, hadda saa aad maqsan, runtii dhibaatada ama khatarta qarsoon ee Somaliland ay leedahay habeen iyo maalina garabkooga iyo garaadkooga ku jirtaa waxa ay tahay qaadka, qabiilka iyo waxqabasho la-aanta, kaasi oo runtii aad moodo haddii wax laga qaban waayo ummaddu isu jeedsan weydo in aanay muddo fara badan aanay sii gaarhayn, halka la iska eegayo cid kale oo xuduud kasoo tallawda iyo cid xabada kusoo rida. Laakiin nasiib darro waxa ay tahay qaadku waa ka qura ee qofku marka uu cunayo uu dantiisa kaga habsaamo oo caafimaadkiisa wuxuu dhigo, isla markaasina uu kaga sheekeeyo qabiil iyo waxyaaba fara badan oo aan macno if iyo aakhiratoona aan samaynahayn, isla markaasina danihiisii oo dhanba ka lumisa. Daawade, sidaynu wada ogsoonahay, qaadku waxaan oran karaa markaas waa hooyada xumaanta oo dhan, halka uu khamrigu ka yahay hooyada xumaanta. Ummadda muslimiinta ama Somaliland, qaadku waxay hooyada xumaanta ay leeyihiin, isla markaasina khatar ku hayso jiritaankooda iyo horumarkooda.
Hello.
Daawada, magacaaga halka kasoo hadlayso?
Halo.
Halo, ha.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa. Magacaa walaal, halka kasoo hadlaysaa?
Halo.
Halo.
Haa.
Magacaaga halka kasoo hadlayso?
Magacayga Maryam baa la yidhaahdaa.
Haye Maryam, soo dhawow.
Waa dhowahay. Qaadka laga hadlayo, Soomaali awalba hore u dullaystay. Dadkana qaadka marka laga goynayo, waxaa jira dad wax kale ku dara oo daraagis iyo waxaas. Haddii iyadoon wax loo farsameyn laga gooyana, maxaan ku idhaha, dhibaato hor la imaanaysa. Waxay u baahan yihiin dadkaas in oo gathering la sameeyo, la isu soo aruursho, dhakhaatiir ka qayb gasho, culimo ka qayb gasho, aqoon-yahan, cid kasta ka qayb gasho. Maxaan ku idhahdaa, kuwa jaadkana, maxaan ku idhahdaa, kulligoodoo dhan xirfad loo sameeyo oy hadhow ku shaqaystaan, meel lagu xareeyo. Kuwa jaadka daraagiska ku darana in dhiigga laga bedelo oo dhiig fiican lagu shubo. Kuwaas kadibna kuwa kalena laga joojiyo jaadka oo wax kale lagu sii jeediyo, kadibna xirfado ay ku shaqaystaan loo sameeyo ayaa jaadkaanu ku suuri karaa, sida kombiyuutarada, harqaanka, maxaan ku idhaha, dhartolista, maxaan ku idhahdaa, xanaanada xoolaha, beeraha iyo wixii lamida.
Okay, waa si fiican Maryan. Kuwaas waa kuwa qurbaha jooga, laakiin
Si kale u malayn maayo, I don't understand.
Okay, kuwaas waa kuwa qurbaha jooga. Maxaad u malayn see looga joojin karaa kuwii qaaradda joogana?
Haa.
Kuwii wadankii joogay see looga joojin karaa ayaga?
Ya.
Kuwii wadanka joogay see looga joojin karaa kuwii wadankeeni joogay?
Si fiican Kuma maqlayo. Kuwa banaanka jooga iyo kuwa wadanka jooga, they are same. Haddaan sidaas wax loogu qaban oo loo wada gurmana, ma soconayso. Nimanka haddii laga joojiyo, qaar baa waxaa la daraagis ku dara, qaar baa khamro ku dara, adduunka ay hadlaynayaan. Soo waa in wax loo qabto. Iyagoon wax loo qabanna ma iska jooji ma noqonayso. Kuwa jaadka keliya cuna wax kale waa lagu meelin karaa, laakiin kuwa wax ku daraya waxubaa dhiigga laga bedelo. 7da Mayna insha Allah waxaan la kulmaynaa kuwa oo senatara Ingiriis oo waan ka hadli doonaa.
Okay, aad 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 iyo aad baad Maryam umahadsan tahay, kusoo dhaweynayaa aragtidaada fiican. Aad baad umahadsan tahay. Daawade, haddaba sida aad maqataan, runtii waxyaabaha dhibaatada ku haysa waxaa ka mid ah ummadda qaadkii oo loo arko runtii aad moodo inuu ka yahay qeyb bulshada ka mid ah, oo ay runtii tahay nasiib darro inteeda leeg. Marka ugu horeysa waxaa fiican qofku inuu isweydiyo qaadkan muxuu cuno. Runtiina waxaa fiican in la kala saaro qofku haddii uu daraag qaadanayo, hadduu qaad cuno, haddii kale mar walba uu qaadan lahaa. Qofku noloshiisa isagaa ka mas-uula. Waxyaabaha laakiin nasiib darrada waxaa ka mid ah in la ogaado dhibaatada uu leeyahay, gaar ahaan wadankii oo kale Somaliland jiritaankeeda cadowga koowaad ay leedahay marka aynu ka hadlayno waxa uu noqon karaa qaadka, qabiilka iyo waxqabasho la-aan. Waayo ummaddii waxaad moodaa 99% way jilib la-aan tahay. Maalin qaad baa la cunayaa, qabiil baa laga sheekeynayaa, qoysaskii iyo dadkii isdhalay ee walaalo ahaa inan aftigii baa lagu kala fogeynayaa, waxqabasho la-aan buu keenayaa. Nasiib darrada ugu weyn ee uu leeyahay qaadku waxa weeyaan Bulshada kii ku haya runtii fara aad kulul, maalin maalinta ka dambeysana kusoo koraya. Guri kasta iyo aqal kasta oo Somaliland ka dhisana wuu soo hoos galay oo waxaa lagu hayaa hortiisa. Waa nasiib darro ay u baahan tahay wax laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la iclaamiyo maalin la yidhaahdo qaadka iyo dhibaatadiisa, kaasi oo maalintaasi haddii la sameeyo qof kasta oo qaad cuna dhaqaale qaad ku bixin jiray inta laysku keeno oo meel la keeno wax loo qabto dadka da'yarka ee soo koraya, sida garoomo kubadda oo kale loo sameeyo, geemama entertainment loo sameeyo. Runtii wuxuun baan qabaa sidaas sida ugu fiican ee keliya ee lagu dagaalami karo inay noqon karto. Daawad, magacaaga ka soo hadlayso? Hallo, may maqlaysaa? Magacaaga ka soo hadlayso? Waxaad moodaa in waxoogaa dhibaatihii xagga telefoonka ka jirto, bal laakiin kusoo celceliya. Runtii waxaan way suurtageli doonta haddii Ilahay yidhahdo. Daawad, haddaba si aynu ognahay, khatarta koowaad ee uu qaranka Somaliland uu leeyahay waa qaad, waxqabasho la'aan iyo qabiil. Daawad, magacaaga ka soo hadlayso?
Waa Cali Aadan, Holan ka soo hadlaya.
Haye, waa daawanaysa malaynayaa.
Codku waa yeero, waa naaqus codku.
Okay, hadda waan si fiican baan ku maqlaano. Halo, may maqasho hadda?
May maqlaysaa?
Ha, si fiican baan ku maqlayaa.
Haa.
Waa
Wallah, bal fikra waxaan jeclahay in inaan laba kelmadood fikradayda ka idhaahdo.
Haye.
Horta labada kelmadood ee qaadka iyo qabiilku, mid waa mid dee aan dee daraaga oon diinimo ogolayn.
Haye.
Oo waa qaadka.
Sax.
Mid kale kalebana ee qabiilkii, dee qabiil waynu nahay, in si xun loo isticmaalo unbaa la diidan yahay. Qabiilka lagama maarno marnaba.
Sax.
Qofka shaksiyadiisaanay ku xidhan tahay inuu qabiilka uu ku dhaqmo si xun ugu dhaqmo iyo inuu si wanaagsan ugu dhaqmo.
Haye. Haye.
Laakiin qaadku waa dhibaatada cadowga ugu weyn ee ummaddu ay leedahay, ama gudaha joogaan ama dabada ha joogaan.
Haye. Sidee
Aragtida dibadda aynu joogno, waxay hadday nasiib leenahay waxaynu kaga maarmi karnaa in inagoo aynu ku guulaysano in laynaga jaro.
Haye.
Dhibaatada gudaha uu ku hayo, anigu 2012-kii Hargey wadankii baan tegay Hargeysa.
Haye.
5ta subaxnimo ayaa la dhigdhigayaa baagaga suuqa, waad yaabaysaa, waad argagaxaysaa.
Haye.
7da subaxnimo waa la qayinayaa.
Haye.
Yaa baas dildilaya. Haddii dadka madaxda sheeganaya ay daacad ka yihiin, waxay yeeli karayaan 2da duhurnimo ay ka bilaabi lahaayeen soo gala qaadka.
Haye.
Hadday dadka u dabaynayaana damiisleeyihin, dadki ummadii way baabaaday, dhalinyaradii way baabaaday, waxbarasha ma jirto. Maxamed Xaashi Cilmi markuu maayarka Hargeysa ka ahaa, wuxuu keenay system lagu dabargoyn karin lahaa. Wuxuu nin walba shaqada waxaad ka bixi kartaa 3da galabnimo. Qofku lacag buu shaqaysanayaa, lacagtuu shaqaysanaya wuxuu kaga maarmi lahaa 12-ka gormo ee cararayo. Haddii dawladdu isku daydo inay system keento, way keeni kartaa in qaadka 2da duhurnimo wax ka horeeya aan la keenin.
Okay.
Gacantay taa ku haysta, waayo iyagaa mas-uulka. Aakhirana waa lagala xisaabtamaya dadka maamulka gacanta ku haya.
Okay, waa si fiican. Ma kula tahay daba in la iclaamiyo maalin loogu magac daray?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawad, hadda sida aad dhegeysantahay, runtii waxaan aan shaki ku jirin oon marnaba la isku diidanayn in qaadku uu yahay dhibaatada ugu weyn ee khatarta ku haysa ummad jiritaankeeda, gaar ahaan ummadda Somaliland. Runtiina waxaa fiican in la fahmo marka aynu ka hadlayno qaadka iyo dhibaatadiisa, waxaanu ka hadlaynaa Somaliland iyo cadowga ay leedahay. Cadowga ay leedahay Somaliland ee koowaad waa qaadka, qabiilka iyo waxqabad la'aan. Saddexdan arrimood oo isa saaran runtii oon la kala qaadi karin ayaa waxay yihiin khatarta ugu horeysa. Taasaa loo baahan yahay in lagu baraarujiyo ummadda Somaliland sidii ay arrintaasi uga tanaasuli lahaayeen, isla markaasina uga fogaan lahaayeen, si ay wadajirkooga iyo horumarkooga iyo goonistaagoogu uu meelmar u noqdo, waxna u qabsan karaan. Waa in nasiib darrada taale waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland u aragtaa 4 saacadood waddanka marka aragto, tuulo kasta, gobol kasta, degmo kasta, qaad baa la cunayaa, qabiil baa laga sheekeynaya, waxba la qabsan maayo. Saasina si ay wax ugu hirgelayaan oo meel loo gaaray runtii maaha. Way dhici kartaa dadka dibadaha joogo kale inay chance iyagu leeyihin, waxyaaba badan kaga maarmi lahaayeen ay jiri lahayd, laakiin nasiib darro qof Yurub ama Maraykan jooga oo qaad isagu cunaya uga dhigaya excuse ama sabab uga dhigaya inuu khamri iyo daraago uu kaga marmarsoodo, waxba macno badan samayn mayso. Qof hadduu daraag cuni lahaa, si kasta uu ku cuni lahaa. Daawada, magacaaga ka soo hadlayso? Halo, daawada, magacaaga ka soo hadlayso?
Halo.
Halo, ha, magacaaga ku soo hadlayso?
Yow, codkaaga saani looma maqlo.
Okay, anu si fiican baan ku maqal, ma maqlaysaa hadda?
Codkaaga saani maqli maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan fikradda ka dhiibto barnaamijkan caawa aad keento, barnaamij aada u wanaagsan oo laba ma garanaysaa muhiim oo qaad iyo qabyaalad. Runtii hore waxaan qabaa labadaasi labada Somaliland baabiyey amba guud ahaanba Soomaaliyaba waxyeelo weyn u geystay inay tahay. Runtiina way kala horeeyaan oo anigu waxaan qabaa sida dadka qaar waxay idhaahdaan qabiil kaa horeeya, laakiin anigu waxaan oran lahaa qaad kaa horeeya. Waayo qaadka markuu qofku cuno waxyaabo badan baa u sahlanaanaya inuu ka hadlo, wuxuu helayaa waxyaabo badan oo ma garanaysaa energy oo ma garanaysaa amba qabyaalad kaga sheekeeyo amba wax kale oo lamid ahoo ma garanaysaa dadka aan banaanayn oo ma garanaysaa Ilaahay naga xarimay oo ma garanaysaa uu dhex galo. Marka waxaan qabaa anigu haddii bahalkaa jaadka la yidhaahdo aynu bahalkaa laga xoroobo, koos waxa weeye waa cudur ina haystaan oo odhan karaa moogtahay. Marka bahalka haddii laga xoroobo dadku iska daayaan, qabyaaladuna way yaraan lahayd, inkastoon la wada oo odhan karin way baaba'aysaa, haddana halkay maanta taagantay waxaan qabaa inay hoos uga dhici lahayd. Marka anigu waxaan qabaa bahal qaadka la idhaha inuu yahay number one waxa Somaliland ma garanaysaa maanta baabiyeenba cadowgeeda koowaad ee maanta la odhan karo in laga hadlo oo doodo intan ka badan laga sameeyo, ma garanaysaa bahalkaas sidii looga tanaasuli lahaa amba dadka looga wacyigelin lahaa la sameeyo. Waxaana soo jeedin lahaa oo kale bal culimaaudiinka dadka ma garanaysaa dadka role modelka inay wacdi badan loo sameeyo, dadka bahalkaa aada looga wacdigeliyo si ma garanaysaa ay bahalkaasi dadku uga tanaasulaan.
Okay, waa si fiican. Ma qabta haddaba in la iclaamiyo maalin loogu magac daray qaadka iyo khasaarihiisa, kaasi oo qof kasta oo qayle la weydiiyo dhaqaale uu ku bixin lahaa inuu ku bixiyo fan loogu sameeyo meelo dadka da'yartihi? Ha.
Waa run ahaantii codkaaga saani loo malqi maayo, waa kaleer maaha. Marka wax intaasaan kusoo koobi lahaa maogta inay dadku bahalkaa ay ka tanaasulaan oo la iska daayo, wax kaloo ma garanaysaa fiican looga wareego.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan kusoo dhaweynaya sida qurux badan usoo qayb gashay aragtida Somaliland maalin kastoo sabti aan kusoo dhaweynaya, waad mahadsan tahay. Daawad, haddaba sa aad la wada socotaan, runtii waxaa qurux badnaan lahayd in la cilaamiyo maalin loogu magacdaray qaadka iyo khasaarihiisa, waayo ummad kasta oo adduun ku nool taariikh bay u leedahay waxyaabaha nolosheeda iyo jiritaankeeda khatarta ku ah, waxaas oo ay ku garato, ay ku astaysato maalin u gooniya, taasi oo lagu xasuusto si wax loo qabto. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa ummadda Somaliland inaan cidba u jeedinba, isla markaas dadka qaarna arkaanba waxaan inuu yahay wax wanaagsan ama social life ama bulshada isku keenaya, isla markaas si taariikh wax laga baranayo. Maanta qarnigii waxaa lagu jiraa 22aad ama 21 dhimaadkiisa aan idhaahdee, looma baahna maanta in geed hoostiisa la fadhiisto qabiil iyo reer laga sheekeeyo, macno badan samayn mayso. Waayo maanta Somaliland waa qaran, dowlad bay leedahay, system bay leedahay, sharciga iyo cadaaladda keliya in la adkeeyo loo baahan yahay oo qofku xaggiisa wax ku qabsado. Qabiil cid uu meel geenayaa iyo cid wuxuu usoo hoynaya midna ma jirto. Waxaan oo dhanna waxaa u aabba ah qaadka, oo qofka qaadka cunaa runtii qaadku waa drug. Qofku marka uu cunana maskaxdiisa iyo miyirkiisa waxyaaba fara badan ayaa runtii wax iska dhima, sida caadiga u fikri jiro ma fikri karo. Waxaa markaa loo baahan yahay in qaadka sida ugu habboon ee wax looga qaban karo ummadda iyo dowladda iyo dadkuba ay runtii ugu dadaalaan, maadaama uu qaadku yahay cadowga koowaad ee ummaddan ay leedahay. Intaasoo boqol oo malyan ayaa maalin kasta ka baxa xuduudka Soomaaliya, Somaliland ka tallaaba oo gala wadamada dariska ah. Waana runtii nasiib daro lacagta awoodda iyo xadkaa leh haddii wax loogu qabsan lahaa dalka iyadoo wax looga qaban lahaa horumar fara badan bay keeni kari lahayd. Saa daraaddeed markaa waxaa qurux badan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland bal inay dib iskugu noqdaan, isla markaasina ay cilaamiyaan maalin loogu magac daro qaadka iyo khasaarihiisa, isla markaasina maalintaa dhaqaalihii ku bixi lahaa qof kasta, ama 1000 shilin ha noqoto ama 10,000 ha noqote, lagu rido sanduuq oo wax loogu qabto dadka da'yarta ah si ay u helaan waxay hadhow tola iyagu markay soo kacaan ay kaga maaroobaan oo ay kaga maqnaadaan ama ay kaga warwareegaan qaadkii, sida garoomo ciyaaraha kale loo dhiso. Ood ogtay maanta wadankii ma jirto wax facility ah ama meelo lagu maadadoolo oo dadka da'yarta ay leeyihiin runtii oo ay kaga gabadaan qaadkan iyo balbadan aad.
Wiil qaad soo maaha?
Ha, magacaaga ka soo dhiso. Halo, ha, may maqlaysaa? Magacaaga ka soo dhiso.
Magacaygu Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garaad, West London.
Waayo Cabdilaahi, soo dhawow, waad la socotaan weyna barnaamijka. Waa maxay xalka loo heli karo qaadkan aada moodo inuu yahay cadowga koowaad ee ummaddu ay leedahay?
Ma ku jiraa walaal khadka?
Haa, waad ku jirtaa, kusii soco, hore u gal.
Halo.
Haa Cabdillahi, waan ku maqlayaa, ma maqlaysaa?
Halo.
Waan ku maqlayaa. Halo, halo, ma maqlaysaa hadda? Waxaan malaynayaa waa dhibaato ayaa jirta xagga khadka telefoonka aan kaga cudurdaaranayno. Haddaad Cabdillahi talagarayso mar kale isku soo day inaad soo gasho. Daawada, haddaba si aad la wada socotaan, runtii cadow koowaad ee qaranka Somaliland uu leeyahay waa qaadka, qabiilka iyo waxqabad la-aanta. Runtii maanta markaad aragto wadamada, marka dib ugu noqoto ee wadankii, caasimadaha iyo degmooyinka ugu waaweyn ee wadankii, wax shaqo oo ka socota runtii ma jirto. Dadku waxay hoos fadhiyaan guri hoosti, waxaana la wada fadhi celanaya oo la cunaya, lagu fooraba halkaasi. Waxaa laga sheekeynaya qabiil. Nasiib darro, waxaana ogsoonay dadku inuu yahay kani cadowga koowaad, ama caafimaad ha noqoto, ha noqoto arrin dhaqaale ha noqoto, ha noqoto arrin qoys, waa cadow qura ay leedahay ummadda. Sidaa daraaddeed ummadda Somaliland waxaan ku buurinaya runtii in la iclaamiyo maalin loogu magacdaro khasaaraha iyo dhibaatada uu qaadku leeyahay, fankii ku bixinayna lagu talagalo waxyaabo ummadda wax u tara oo runtii ay kaga maarsamaan da'yarto. Inta barnaamij ka mid ku kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.